Kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka gobolka Baay. Ujeedka kulankooda ayaa ahaa xaflad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen Ugaas Axmed Xaaji Xasan Kaskey oo dhowaan safar kaga soo laabtay deegaanada Puntland, isagoo halkaasi u tagay sidii maamulka Puntland uu ugala hadli lahaa dhalinyaro Koonfur Galbeed u dhalatay, halkaasina ganacsi u joogay oo siyaabo kala duwan loogu xiray jeelasha Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha kulanka soo qabanqaabiyey oo madasha hambalyo ugu jeediyey Ugaas Kaskey.
Muddaha tulukuroogo dhowr bilood yaa may ku bahay magaalada Baydhabo, wasoo anjeeda goboladan oo la araaw Puntland. Sababtuusanka bahina may haytay waxyaabo dhibaato eh oo deegaankan dadandhaladii meelyadalka kahaysadii yaa intugu tabi tii eedahayti. Ilaahay mahad ha ku gaartee, walbadan ha suubiyi, dad badan oo hirinaayi oo deegaankan andhaladii iyo hadalka ku dhiyi, dad badan oo deegaankan andhaladay la dili diidiyoo meel ha saari.
Kormeera kokooy kormeerkii eedaan ka guulaysadi sidii warbixin ka dheegnay noosi waana ka aragnay dad badan oo hiram, dad badan oo danyare, dad badan oo daldili gobolada dhahanba, gobolada hoose amba Soomaaliya geeka may deebsantaa Digil iyo Mirifle deebsan yahowi daarad maka jir may ninka jirne magaaladan 91-tii Baydhabo may laaraay magaalada dhimashada laaraay. Kismaayo meeraan, Hamar malaraan, Hergeysa malaraan, gobolada dhahan malaraan, Baydhabo mayna ninkasaay magaaladii dhimashada.
Unu goldhownana langadi haan mayla raay bari leynani gumaysaay sida Gaalkacyo, sida Boosaaso, sida Garow. Malbadan anani gumaysaay dhalinyaradan meelka ilaay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan. Ma Ilaahay waafiyay langle roog malaakaskay may kale ka mahadsanyaa. Waa lang isku yara rooga, lang isku wiina rooga. Malaakaskay oo garash lanku dhiiban, diyaarad lanku dhiiban, raashin lan siyaan wadan jayn roogna oo baxow mar walbana go'aan qaado inays walaaladiis walan qobod walaaladiis oo sagaali siya Digil Mirifle ambahaw us oo lang wadankaas iska kasow hoos kasowna dad reer magaalada iska bardi leey maahine lang usaaysi aw shay dhalin roogna.
Axmed Xaaji Xasan Ugaas Kaskey ayaa u mahadceliyey dhammaan odayaasha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu sheegay inay dhiirigelin u muujiyeen wakhtigii uu ku jiray sii deynta dhallinyaradaasi.
Ana oo aninseena shaqa, an oo ininseena waalidkay oo meelrooga hasalaamaw, an oo ininseena inta laku bedelay hegilin bedelay oo jagahaya, anoo ininseena oo anseedii keliya ini walaalada meelo ka dhibaataysan oo maalin Ilaahay geli lisku qobsadaw liiriraaw sidii ana wali ana nimaaday dhan anaa kuku dhihi lahay. Geeka kooweed ma banaana 2016 bilisiyeedaad Garowi maya ku dhiyay 13 qof. Isla 2017da bilisiyeedaad tumun langa ku dhihi haddana Gaalkacyo Garowa, hatana Boosaasi Garowa 2018ka bilisiyeedaad mayba hadhiyay siyeed qof oo dad aan hadhiyiba dadka inta rooga ku mid eh.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.